Shirweyne xusbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa la filayaa in bishan 10aad ee nagu soo aadan inuu ka furmo dalka Somaliland. Haddaba siyaasiyiin ayagu u tartamayey guddoomiyaha xusbiga Kulmiye iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka xusbigaasi oo ay ka mid ahaayeen siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Ibraahim Qabyatir iyo siyaasiyiin kale ayaa qaarkood sheegay inaanay ka qaybgelaynin shirkaasi. Waxaa xusid mudan in madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo oo isaguna maalintii shalay ahayd uu dalka ka dhoofay, taasoo hadalhayn badan dhalisay maadaama uu dhowaan u furmayo shirweyne xusbiga Kulmiye. Qaar ka mida shacabweynaha ku nool magaalada Hargeysa ayaan wax ka weydiinay dareenkooda ku aadan shirweynahaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkii xisbiga Kulmiye ayaa furmaya. Waxaa jirta siyaasiyiin caana oo xisbigaasi ka tirsanaa oo hadda ka biyadiiday amaba sheegay inaanay ka qaybgelaynin shirka xisbiga Kulmiye. Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Axmed Siilaanyo oo aasaasay xisbigaasi ahaa uu ka dhoofay dalka, waxaana laga sababeynaya inaanu ka qaybgelin arrimahan ka taagan xisbiga dhexdiisa.
Arrimaha xisbiga ka dhex taagan ee shirka afraad waxaan u arkaa mid aan waafaqsanayn shuruucda xisbiga, laakiin waxaanu taageersannahay nimankaa ka soo horjeestay shuruucda xisbiga inuu iska wareejiyay ay ahayd Muuse xisbiga kuna wareejiyey cid kale sidii isagaba loogu wareejiyey.
Jirta waxa la jeegaamaysi oo ay samaysteen beelahan la yidhaha Habar Jecle iyo beesha la yidhaha Sacad Muuse. Jeemaagaysigu dalkan ummad baa laleh. Haddii maanta Habar Jeclo ay dib ugu noqoto kursigan Muuse uu saaran yahay, ay dib isu soo sharaxdo, dalku wuu burburaya. Muuse Biixi Cabdi laba qodob baa la gudboon. Kow, buuqa ka jira xusbigan dhexdiisa wuxuu ku damin karaa isagoo cid kale Harti iyo Samaroon maanta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka siiya.
Maaragtay sidii loogu talagalay aan u socon oo maaragtay rag dee rabitaan nin ku socda. Marka ninkii la doonayana waxa weeyaan dadku dee aanu cadaalad u horseedin ayay ila tahay inaan ku socon shirka. Marka madaxweyne Silaanyona oo ahaa milkiilihii xisbiga oo aasaasay xisbiga waa kaa dee ka huleelay, ya waa kaa ka huleelay. Markaa dee waxaa arkay inaanu sifihii dee magaranaysaa waddanku sax ku noqon lahaa inaanu la qaadin oo tub khaldan la qaadan.
Kulmiya sidan imika wuxu socdaan waa si qaldan, aad iyo aad baan u salugsanay. Waxa waaye waxa weeyaan xisbi waa in si transparent loo tartamaabaa qurux badnayd, waayo xisbigu waa xisbi dimuqraadi ah, waana xisbi xora. Si dimuqraadi in loo tartamaabaa xorayd oo musharaxiintu ay bataan, ciddii la dooranaya hala doorto soo baxaan, laakiin in musharaxiintu bartaan oo si imika koota u egtay macno kooto ahaan oo kale.
Maanta horta xisbiga Kulmiye wuxuu ahaa xisbi aad u ballaaran. Axmed Silaanyo wuxuu Muuse ku wareejiyey talada xisbiga markuu hayey 40 cisho xilka markuu la wareegay. Runaantii waxay ahayd Muusena inuu saasoo kale ugu wareejiyo ciddii rabtaa hadda inay guddoomiyaha xisbiga Kulmiyo hanato. Run ahaantii xisbiga Kulmiya inuu sidii waddadii Udub maray inuu maray imika u muuqataa. Waxaan leenahay madaxweyne ku wareeji, laba xil isku hayn maysid, tii madaxweynaha iyo tii guddoomiyaha. Ninka la dhahay Maxamed Xaashi ku wareeji. Haddii aad Maxamed Kaahin u qalanqaalinaysana shaaci oo u sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee horta xisbigan Kulmiye waa xisbulxaakimkii haystay dowladda. Markay sidaa tahay, madaxweyne Muuse Biixina dee rag waaweyn baa u soo halgamay oo u soo jihaaday oo meesha saaray. Dee nin keligii ku soo tabcay oo xisbigan Kulmiye ku soo tabcay muu ahayn. Shalay baa lagu wareejiyey madaxweyne Muuse Biixi, ma garatay, Axmed Siilaanyo ku wareejiyey. Marka waxa weeye, maadaamay sidaa tahay, inuu xisbigii isaguna ku wareejiyo waa qasab weeye. Haddii kale dee beeshii uu garanaya Muuse Biixi beeshii soo saartay dee hal cod kama helayo, hal cod aadhe kama helayo.
Dastuur baynu samaysannay, xeerar baynu samaysannay. Iminka xeerkii asxaabtoo kale wuxuu ku leeyahay xisbigu waa qodobka 9aad weeyaan, xisbigu waa inuu ahaado xisbi aan ku salaysnayn qabyaalad, isla markaana mar kasta oo cid la beddelayo ama xisbigu uu mabdi'iisa beddelayo waa in laga sii daayaa miidiyaha. Mar kastoo xeerka sharcigiisa la beddelayo miidiyaha waa in laga sii daaya. Miidiyaha waxaa laga sii daayey salaadiin iyo boqorro isku wareejinaya xisbigii qaran. Halkaa waxaad mooddaa xisbigii qaran inuu shahaadadii xisbinimo ay ka dhacday baad mooddaa halkaa.
Horta haddaan isku dayo inaan xisbiga Kulmiye ka hadlo iyo shirweynaha imika la furayo, horta maan jeclaysan inay ka baxaan xisbiga Kulmiye siyaasiyiin Aad horta dee u cadcaddaa oo Maxamuud Xaashoon marka hore baan horta taageersanayn meesha ka baxo maan filayn. Xalayna iyo shalayna waxaan arkayay inuu dee ninkii xusbiga aasaasay ee Axmed Maxamuud Siiraan iyo madaxweynihii hore inuu ka dhoofay isaguna. Kolka dee Muuse anu ma garanayo meeshan uu wax ku wado.
Aniga aragtidayda, xisbigu sharci buu leeyahay. Qofka sharcigu hor joogsadaa waddada toosan ha qabto oo danihiisa ha ku tooso. Kii dee sharcigu oggolaadaana ha soo galo, mana nu odhan lahaa.
Waxaan kolleyto waxaan u malaynayaa markaan ka hadlo shirka siyaasiyiintu, kolley siyaasigu waxaan u malaynayaa kolley dee waa nin danaystaa. Maalintuu kolley dan leeyahay waana arkaynay dar ayaamahan oo dhan hadalla soo noqnoqonaya, amba qabo hadlaya, amba siyaasigan kale la yidhahda Maxamuud Xaasho hadlaya oo magaranaysaa ale reer hebel iyo maxay ka sheekaynaya. Siyaasigu waxa weeye danaysta weeyaan, dadka iyana kicin baan anugu leeyahay siyaasiyiintu inaan ka hadlan reer hebel iyo, laakiin danahooda ha wataan baan.
Dee kuma habboona xisbiga. Waxaanu leenahay xisbiga sidii uu guddoomiyihii hore ku wadi jira ha lagu wado. Xilkuna waa meerto, kursiga ayaa la jeclaysan. Haddii kursiga la jeclaysto ama xaaladda sideeda lagu wadi waayo, dee waxay noqonaysaa uun shanta fagax.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan, magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.